Annaga horta waxaa nimco noo ah, habar yar oo barwaaqo noo ah, in Puntland runtii indhaha laga soo saaray oo ay ogaatay meesha koonfur la dhaho in wax dowladnimo laga rabo aysan jirinba. Markii ay aqbaleen dadka Galmudug degan, iyagoo aan dowlad maandheed haysan oo madaxweyne haysan, inay iska noolaadaan, Hirshabeellena aysan aqbaleen, Koonfur Galbeedna ay aqbaleen, waxaa halkaa kaaga caddaanaysa dadka koonfur degan inay system iyo dowlad iyo sharci aysan rabin oo ay rabaan dowlad la'aan in lagu noolaado iyo mooryaanmaysi. Qofka marka hadduusan dowlad rabin, adigana aad dowlad rabtid, lama noolaan kartid. 2026 waxaa indhaha laga soo saaray dadkii reer Puntland oo Soomaaliya ku waalnaan jiray, oo Qamaan uu ka mid yahay, oo Siraad ay ka mid tahay, oo dadka Soomaalida kuwaasha ay ka mid yihiin, oo mar walba dhihi jira dadka dhallinyarada reer Puntland yaa la dhihin isku tashada oo first Puntland isticmaala, Puntland baa number one noo ah. Indhihiinoo shan ah. Sheekh Cali Wajiis xataa maanta wuxuu u galay shahaado suuru u galay shahaado suur. Waa nin dhan oo wadaad ah iyo wadaadkii kaleoo Sheekh Bashiir la dhahay, intay isgarab fadhiisteen bay waxay dulmi u galeen wiilay adeer u yihiin oo ku tumanaya xuquuqdii dadka Soomaalida oo dhan oo bannaanka taagan. Yaa dhihi kara oo ku dhici kara oo reer Puntland intuu bannaankaa soo istaago Xamar baa la aadaya? Qofkee dhihi kara? Iyo Xamar Siraade mar dambe ma dhihi doontaa, habar, inta halkaa soo fadhiisatay sidaadii dadka dhallinyarada yaa wax loogu sheekayna? Ilaan Xamar dowlad lagama rabo, system lagama rabo, sharci lagama rabo. Waxaa la rabaa shaabadda Soomaaliya in lagu qaraabto, calanka Soomaaliyana in lagu qaraabto, magaca Soomaaliyana in lagu qaraabto. Farmaajo maanta u sheegay intaasay rabaan. Intaa marka ma ogolaan.
Haye, soo koob, daqiiqad waa dhaaftee, safaa lagu jiraa.
Walaale, moderator waa hayaa, qaylada iga dayso haddaan kuusii sheegaa. Fiiri, dhagayso. Marka waxaan rabnaa inaan isweydiino, Soomaaliye, dad aan dowlad rabin waqtiga ma iskaga dhumi kartaa? Kaliya raba inay dad dulmiyaan oo ay Puntland dulmiyaan oo ay Somaliland dulmiyaan oo ay Jubbaland dulmiyaan, ay keliya ay u nool yihiin dad inay dulmiyaan oo sheekhoodii iyo odaygoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo siyaasigoodii ay garabka isku
Faysa, aan kuugu dare kelmad caanaha soo baxday oo ah iska tagno, iska tagno.
Fiiri.
Somaliland waa tagtay, iska tagno.
Ha, fiiri.
Waa iiga tag waaye, aniga magacii Soomaaliya aan ku qaraabtay, iska tag.
La rabaa Hadda muxuu dhahay? Hadda muxuu dhahay ninkii la dhahaayo Cabdi Macalin?
Walaalayaal, oo qolka maamula u Samaysanee qof walba.
Wasiirka dastuurka. Wasiirka dastuurka iyo cadaaladda hadda Catooshaa wareystay. Waxaa lagu dhahay dastuurkan cusub aa wadataan 5 dowladdiina dowladda ka dambaysaa ku dhaqmaysa. Wuxuu yiri tanaa ku dhaqmaysu dheh, tan baarlamaankana sanadaa ugu daraynaa, madaxweynahana sanadaa ugu daraynaa. Intii la raadinayana intaasay ahayd, intii dadka guryahooda loo biliqaysanaya intaasay ahayd, intii qabuuraha loo faaganaya intaasay ahayd, intii Turkiga khayraadka dadka loo siinaya intaasay ahayd, intii Soomaali la iskugu diraayo oo loo kala kaxaynayo oo ilaa Raaskambooni loo weeraraye oo Baydhabo loo weerarayo oo Buulaxawa loo weerarayo oo Somaliland cunaqabataynta loo saarayo, inta laga raadinayo oo dhan intaasay ahayd. Halkaa sano, halka sano maxaa lagu sameynaa marka? Halka sano waxaa la rabaa in lagu sameeyo ninkii Turkiga ahaa oo caloosha u shaqaystaha ahaa in la dhaho kaalay shidaal halkan iiga soo saar, lacag yar oo horumarisana isiisi. Lacagta horumariska oo 120-ka milyan ah, intaasoo Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo dhan u burburinaya. 120-ka milyan uu Soomaaliya oo dhan u burburinaya. Yaa kala shaqaynaya marka? Waxaa kala shaqaynaya kuwo isagoo kale ah oo aan waxba kala ogeyn oo aan saxda iyo qaladka kala aqoonin. Marka halkaana inta lagu soo fadhiista waxaa lagu leeyahay alla Soomaaliye, dastuurkan maa la raaco, oo kii 825-ka ergo ay saxeexeen oy Soomaaliya oo dhan heshiiska ku ahayd, kaa maxaa u diiday oo aad dhastabiinka ugu riday? Ma la isweydiiyey? Sheekh Shariif caaw wuxuu ku baaqay dagaal, Cabdiraxmaanna soo qabta. Sheekh Shariif caaw wuxuu dhahay waa isdifaacaynaa ayuu dhahay, dastuurkana waa difaacaynaa, sharcigana waa difaacaynaa. Waxaana ogaataan Xasan Sheekh Maxamuud kuwo ka mooriyaansan oo ka tuugaysan inay Xamar ay beerka dhulka u yaallo oo ay sugayaan labada biloodoo u hartay Inuu u dhammaado. 2-daa bilood markuu dhammaado, waddanka sharci ma leh, habar yar. Sharcigii gacantaa lagu qaatay. Wax alla wixii dhacana isagaa mas-uulka ah. Waddanka hadduu sharciga ka burburo oy sistamka iyo dowladnimada ka burburto, qof walba qorigiisa dabalaabku haysta. Magaalada Muqdisho waa isla joogaa, qofna qof uma dowladaynayo. Dekeda Muqdisho cashuur lagama qaadayo, eelboorkana cashuur lagama qaadayo, meel kaaba dhaqaalana cashuur lagama qaadayo, suuqa Bakaarahana cashuur kama qaadayso. Qof walba qorigiisa intuu la soo baxo uu gurigiisa la hor istaagaya. Marka waxaa la yidhi, wanka ilaa la qowraco maahane indhihiisa korka ma arkaanaa la yidhi. Dad badan oo Soomaali oo la minan habaabiyey oo aan arkay oo lagu dhahaayo dastuurkan kii laga keenay Garoowe waaye. Dastuurkan Garoowe lagama keenin. Dastuurkan koo wuxuu kasoo bilowday Soodare, wuxuu kusoo xigsaday Carto, wuxuu kusoo xigsaday Imbagaasi, wuxuu imaaday magaalada Muqdisho, waxaa la geeyey Jabuuti. Intaasoo marxaladoodu dastuurkaa soo maray. Ee dastuur inta lasoo orday Garowe lasoo dhex fadhiistay, la qorqoray oo qola qorqoratay midna ma jirto. Dadka horta beenta loo sheegaa iyo barbagandada waxaa la been fakatay runi ma gaartaa la dhaha. Marka beenta iska daaya, yaa Soomaaliyeeda iska daaya, Soomaaliya soo kala carar iska daaya. Warqad uu Sheekh Cali Wajiis wato iyo Xasan wato iyo Sheekh Bashiir wato iyo ninkii wato, cid lagu dhaqaayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Walaalayaal, Cabdiraxmaan soo qabtay, soo qabto idinku hayaa. Marka maxaa i weydiin rabtaa, Qamaano, intaysa iga dhammaanin, adeero?
Baynaadana waxaan ku weydiin lahaa, aniga iyo Siraad ogtahay xogaa waa nayaro durtay, waxaa tiri Soomaalinima weli.
Cabdiraxmaan soo qabta, Cabdiraxmaan.
Ha, Cabdiraxmaan waa soo qabanaynaa. Ha, laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waa arkaysa Cali Xoosh iyo gruubkii codeynaya, waxaa ka mid ahaa wasiirkii duulista hawada iyo walaalay kuwaas intay Garowe iska imaanayaan oo waxay rabaa ay samaynayaan, ma la dhihi karaa annaga laftigeena hadalkeennu xag jirba ma ah oo kuwaasaaba naga sii daranba? Sababtoo taa Puntland maxay tallaabooyin uga qaadi weyday dastuurada hagardaamada lagu samaynayo, dadka lagu dhibaataynayo, kuwa ansixinaya, berrina laga yaabo inay xildhibaan soo doontaan?
Adeer, horta berri xildhibaan ma soo doonanayaan. Aan kuu sheego, berri xildhibaan ma soo doonanayaan. Waxaa ogaataa, Qamaano, qalad wuu jiraa badan. Puntlandna waxay ka gaabisay inay sharciyad ka samaysato qofka ku xadgudba qodob ah sistamka iyo sharciga iyo federaalisimka oo reer Puntlandta ah, in loo helo qodobka iyo qodobkaasaa qabanayo in la dhaha way fiicnayd. Waxaana u malaynayaa sanadkan wixii dhacay inay Puntland ka qaadan doonto waayo aragnimo. Wax walba oo kusoo mara taariikhda waxbaa laga bartaa. Sanadkan wixii dhacay iyo dhaqan xumadii dhacday iyo dadkii matalaada Puntland u joogay halkaas waxa ay sameeyeen, waxaa u malaynaya Puntland waxay ka baran doontaa cashar. Waxaa kuu soo haray Cali Xoosh iyo Xaange iyo kuwaa sheegaysid. Qamaanow, Salbalaar Caydiid waxaa la joogay kuwa reer Puntland, in Xaaji Aadanaa la joogay. Wuxuu ka bedelay Puntland ma jirto. Itixaad ina Daahir Awees kuwa reer Puntlandaa la socotay, wax alla waxay ka bedeleen ma jirto. Cabdiqaasim Salaad Xasan kuwa reer Puntlandaa la socday oo niman wasiire ah oo agteenna qiimo ku lahaa baa intay u tageen raacay oo ereyga loo joojin maayo hadda la isticmaalo. Kuwa reer Puntland waxay ka dhexdheheen Jabuuti, odayaalaa tegey, wax ay ka bedeleen Puntland iyo aragtideedana ma jirto. Waxaa jirtay lacag lasoo qaado, Professor Ingiriis uu soo qaaday, oo lacagtii Cadde Muuse iyo Kimcom iyo loo keenay ahaayo Puntland gudaheeda xabadda looga riday. Meeshay ku dambeeyeen waa taqaanay. Marka kuwaan Xamar joogo annaga horta waxba nagama dhibi karaan. Xildhibaan dambena cid siinaysa male. Shacabka reer Puntland indhahooday kala fureen. Laakiin waxaa fiican hadda shira maanta dhacay, wasiiradii hore oo reer Puntland oo dhan, xildhibaanadii hore oo reer Puntland oo dhan, caawa afuraa meel la iskugu keenay. Waxaa la rabaa aqoon-yahanka reer Puntland, waxgaradka reer Puntland, culimada, isimada, kulli inay sharci ka soo saaraan. Qof alla qofkii ku xadgudba dastuurka iyo sharciga, qodobkii qaban lahaa in baarlamaanka Puntland la horkeeno, la ansixiyo, qodob dastuuri ana laga dhigo, sharcigii qaban lahaana loo samey. Taa waa sax. Inta aan intaa la samayninna caloosha u shaqayste lagama badbaadayo. Caloosha u shaqayste keliya waxaa kaa qaban kara sharci. Haddaadan sharci haysanin, caloosha u shaqayste iskama celin kartid. Qamaan, waa ku saxan tahay, laakiin ogow.
Reer Puntland indhahooday fureen. Haddaysan reer Puntland indhahooda furi lahayn, odaygii maanta la soo daayey ma la soo dayn lahayn. Ina Diyaano meeluu fariisto iyo meeluu harsado iyo meeluu ku qubaysto markuu waayey, odaygii waa kii saaka 4 saacba la soo celiyey. Ma la socotaa horta, Qamaan?
Maqlay xildhibaan Cismaan yarkii waxaa u tegey, waa maqlay xildhibaanka.
Haa, meel uu ku qubaysto waa ina Diyaano. Cabdiraxmaan oo ku soo ina adeer.
Maxaa la yiraahdaa, Cabdiraxmaan hadduu soo koree, ma joogtaa Duufaan?
Haa, kuwiina waa joogaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuwiina
Duufaan oo ku soco, kadibna anaa kugu xigaa.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim. Walaad baan u saamay ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeyaan Ayuub iyo Faa'isa iyo Faa'ise Ruley, Ugbaad, Qamaan, Aragsan, Ifraax, Cabdiraxmaan iyo inta hoos joogtaba. Qolka odayga u garaaco, u sheergareeyo, life qolkana u qarxiya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa usoo hoyatay guul 1991-kii, markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, ilaa iyo 2026 ay Soomaali doonaysay inay waxa weeyaan samaysato dowladnimo iyo dastuur sharciya. Waxaana khadka laga saaray wixii lagu sheegay dastuurka ee TPLF iyo hebelkaa Mingisto.